Raashiin la karinayo hotpotka ku dhex daraysaa lagu arkay naagta, laakiin way caddaysatay inaan ku dilaa rabay ay life ay u lahayd booliiska dhexdeeda. Marka wixiina waaba ii sheeg, waa laga qaaday, maxaa la dhahaa, sample waa la geeyey, Cambria la geey. Marka insha Allah sun caadi ay ugu qastay.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad aragtaan waa naag addoomey ah kuna sugan magaalada Nairobi, xaafadda loo yaqaano Donholm. Naagtan xaafaddii ay la joogtay ee ay ka shaqaynaysay ayay waxay ugu dartay firiijkii sun bay ku dartay. Ugu dambayn sun saa usii weyn ma ahayn sunta ay ku dartae. Markii dad baa yara xanuunsaday, xoog yara mataqo, waa la garan waayay xanuunka. Maalinkii dambe haddana way ku celisay, suntii ayadoo ku daraysa ayaa lagu qabtay iyo daawadii. Ugu dambayn waa la dacweeyey. Police station halkaa ku yaala oo Burbuur police station la dhaho ayaa naagtii la geeyey. Si toos ah markii la keenay waxay leedahay in aan dilo ayaaban rabay oon kow kaga siiyo. Baryahan waxaa soo badanaya dhibaatayn aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed iyo naagaha shaqaalahaaba ay u geysanayaan dadka kale Soomaaliyeed. Lama garanayo arrintan waxa keenay iyo kiisaskan isdabajoogga ee ka dhacahayo magaalada Nairobi ee dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaad la socoteen kiisaskan ayadoo xaaladdu degan tahay, dabka waxaa huriyoo shiday, Ilaahay haa cadaabee, Haashim. Dadkii markuu laayay wixii ka dambeeyey wuxuu noqday tusbax afka furtay. Waxaad la socotaa in wiil ay gabadh Soomaaliya mishintay, nin addoomeya usoo kiraysatay, kadibna xabad lagu dhuftoo la dilay. Waxaa jirtay gabadh xaafad ka shaqaynaysa ayadana inuu nin addoomeya ay naagti kale shaqaale ahayd ay sii mishintay oo intuu usoo galay ayadana halkii ku ceejiyey. Waxaa jirtay naag kale oo shaqaala gabadh Soomaaliya u shaqaynaysay, ayadana inay u imaatay oo ayadana toori ay ka gelisay dhuunta. Wixii isdabajoog isdabajoog ayuu noqday. Hadda midana aad aragtaan xaafadda horta waa Donholm. Waxay leedahay waxaan rabay in aan ku dilo. Booliiska dhexdiisa ayay saa ka leedahay. Soomaaliya waa la yaaban yahay. Hagaag, sadoo la socoto magaaladana waxaa hadda ka soo batay oo laga soo badiyey, raaf baa socda, booliis baa halkaa xaafadii Islii afka haya. Xalay ilaa dadka si loo qaqabanayo kumanyaalay ku dhawaadeen, station kastaa la buuxiyey, Soomaalida si loo ururinayo. Marka khalkhal iyo amni darro fara badan ayaa ummadda Soomaaliyeed lagu abuuray ee ku nool dalka Kenya. Hagaag, haddaba haddii aad ku sugan tahay xaafadda Islii, magaalada Nairobi, ama gaafaheeda, Donholm noqotaa, maxaan ku dhahaa, xaafadahan kale ayagana waaweyn noqdaa, Bakale noqotaa, South C noqotaa, South B noqotaa, war meel kastoo joogta haddaad Soomaali tahay, Soomaali marya calasey, is ilaaliya. Xaaladu faraha ayay ka baxday. Baryahan Soomaalida waa loo soo dhigtay, dilku aad buu usoo badan hayaa, sababtana lama garanayo. Waxan waa arrin siyaasadeed baa laga yaabaa. Madowgu dhibaatay geysanhayaan, Soomaalida dhibaato geysanaysa, wixii lama garanayo. Macal booliiska dalka way ku wareereen, dadka Soomaaliyeed way ku wareereen, waa la yaaban yahay. Amni darre aad u fara badan baa ka jirta magaaladaba. Haddaba haddii aad joogto dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda aad joogto, Soomaalina aad tahay, adeer lafahaada utur. Xilli maqribkiya waa inaad xarooto oo guriga aad gasho. Markaad joogto labada saaca habeenimo, markaad joogtoba xaro oo ka xaro oo gurigaada ku urursan. Haddii aad bannaanka sii joogto, xalay maxaa dhacay? Haddee dhallinyaradii cawaysimaysay, kuwii laandhuunyada ciyaarahayey, kuwii maqaaxida fadhi kudirirka u fadhiyey, kuwii meelaha sheekaysanayey, wixii oo dhanba xalay meel kasta loori baa la dhigay, waa la qaqabtay, dhab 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 dhab, xabsiyadaas saa laga siiyey. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay booliska meesha looga soo badiyey magaalada iyo xaafadda Islii waxa ka socdaa lagu wareeray. Habeen daan waa kiis iyo dil taagan. Dadka communitiga ee ugu weyn xaafadda ayaana booliiskan iyo askartan wacda oo dhahay haddiiba la gaadho salaada cishe wixii kadib, wixii aad aragtaan oo qulqulhaya qaqabta oo ku gura. Walow laleeyahay 5ta habeennimo ayaa loo asteeyey, haddanana askartu markay soo dhaadhacdo ama sharci wado Ama ha wadanin, ama ID wado, ama basaboor Soomaali wado, ama basaboor American wado, ama basaboor Ethiopian wado, ama basaboor Jabuutiyan wado, aday kuu taallaa. Soomaali wado, waxaad wadato wax kaa hadalsiin oo aabihii gudahi ma jiro. Waa lagugu tuurahayaa, halkaasaad liinta ku cabi ilaa amar dambe. Waayo xaafaddii waa lagu wareeray, wax toorrii wax gelinhaya, islaam wax dilaysa, nin wax dilaya, wixii o dhan baa lagu wareeray, meel loo qaadan garan. Waa inay amniga marka la sugo. Hadda naagtan risoonka iyo sababta ay reerkan u dhammayn rabtay waa reer dhan oo famila oo ilaa 10 iyo waxyaala yuu ka kooban yahay reerkaas, oo carruurtii, hooyadii, aabbihii, reer dhan. Reerkaa inay mariso ayay naagta rabtay. Sabab ay ku dilisana lama garanayo. Waxaa laga yaabaa inay meel ku aragtay lacag ku jirta sanduuqyada, ama ay dahabyo ku aragtay oo ay rabtaba inay waxaan khaarijiso, waxa qaadato, ama collow kale iyo arrin kale ayaa dhex maray. Marka si kale laga yaaba inay isku galeen oy oola collowda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ee xaafadda Islii ma fadhido. Soomaali Maxamedey, waa inaad is ilaalisaan amnigaada. Haddaada adugu ilaalsanin, walle wax kuu ilaalinaya inuusa jirin. Innaba ha yaraatee wax kuu ilaalinaya ma jiro. Waayo haddiiba gurigaada war dadka hadda dadka laynaya waa dadka saaxiibada laha ee guryuhun kula noolaa. Ma addoomay kuu shaqaynba oo guriga kula joogtaa? Waa qofkii saddexaad oo naag shaqaale oo addoomay ah ay waxyeelayso. Kow aan ka soo bilowno, mid waxay ahayd naag shaqaale oo addoomeya oo gabadh yaroo ayadana xaafadda laga tegey oo shaqaale iyadana kasii ahayd, intay nin kusoo daysay adarkiisoo cunaha qabtay uu dilay. Walow gabadhii ay nooshay, laakiin uu dhibaateeyey, uu rafaadiyey gabadha. Gabadh yaroo meelaha qaxootiyada ka imaatay oo reerkooda u shaqaynayso, intay heshaa aabaheed hooyada u dilaysay ahayd. Laba, waxaa dhacay islaan inay islaan yada halkaa toori gelisay, iyadana shaqaale ah, waa shaqaalihii kale ogow. Saddex, waa middan hadda ugu dambaysa hadda sunta ku daraysa, iyadana waa tii kale ee saddexaad. Afar aan soo qaadano, waa shaqaalo taa ma ahayne, waa naagta iyadana ninkaa ku mishintay ninka kale ee xabadda uu ku dhuftay u dilay. Afartaa gacan qaad waxaan ku hubnaa hadda madow. Yes, shan, mid kalea jira oon iloobay. Abban horteeda iyadana wiil baa lagu dilay Soomaaliya oo madaxa lagaga dhuftay bir, oo isagana kooma ku jiray. Anuu hadda inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaane. Tualifka kaasna igu dar. Shantaa qof addoomey baa wax yeeshay Kenyaanka. Yaa ka soo hadhay? Wiil Soomaaliya wiil kala tooriyeeyey iyo Haashim dadkii uu laayay. Soomaaliya labadaa qof baa wax geysatay. Marka shan qof waa ajaanibta wax gaadhsiisay, Soomaaliduna maxay wax gaadhsiisay? Hal qof. Arrinka marka maxaad umalaysaa? Mid mission iyo Soomaalida khalkhal lagu gelinayo, lagu cabsigelinayo, maadaama madowgan ay dadka ku eedaynhayaan kale ganacsigii ayay Soomaalidu naga qaadatay. Waxaa kaloo ay qaadatay dhinaca dowladdana xubno waaweyn oo sarsare ayay ku yeelato, horay u socon 10 sano hadda kadib soo socota Soomaalida dalka qabsanaysa macal madaxweyne. Marka Soomaalida waa inay kala cararto, la cabsi geliyo. Businesskoodana wuxuu ku socdaa si xawaaro ah. Xaafad kaste oo ku taalla, maxaa ku dhahaa, Nairobi guryaha laga dhisay, macal eelaboodyada agtooda guryaha laga dhisaya. Soomaalida wada qabsatay dhulka. Marka arrinkana inuu saa yahayna waa laga yaabaa oo arrin mishina uu yahay. Bal waan arkaynaya xaaladani, laakiin Soomaaliga jooga Nairobi ow, waa inaad is ilaaliso. Aad baad mahadsantihin.